Dadka ay hurdo xumadu hayso iyo kuwa caajiska badan oo loo sameeyey gaari ay dhex seexdaan xilliyada ay safrayaan amaba ay u kala gooshayaan magaalada dhexdeeda. Si aan u gudagalno muuqaalkan, walaal leeg noo saar, siina sheer garee si saaxiibo badan u gaaran uguna soo biiraan. Mahadsanid in badan. Gaarigan oo nooca baska loo yaqaana ah ayaa laga hirgeliyey magaalada Hong Kong ee hoos tagta Shiinaha, waxaana loogu talagalay in dadka ay dhex seexdaan xilliyada ay safarka yihiin amaba ay magaalada u kala gooshayaan dadka caajiska badan, kuwa hurdo xumadu hayso iyo kuwa aan hurdo ku filan seexan ee gaadiidka dadweynaha ku dhex hurdoodaan. Fikradda baska noocan ah in la hirgeliyo ayaa waxa ay ka imaatay kadib markii maamulaha shirkadda basaska dadweynaha maamusha amaba iska leh uu nin saaxiibkiisa oo hurdo xumo ay ku dhacday uu bartiisa Facebooka ku soo qoray in hurdo xumo darani ay haysato, mar kasta uu raaco basaska dadweynahana uu ku dhex hurdo, hurdana ay ku qabato, si wanaagsanna aan basaskaasi loogu dhex seexan karin maadaama aan hab jiif ah loo samaynin. Fikradda koowaad ayaa halkaasi laga keenay, waxaana sidoo kale shirkadda basaska iska leh ay marar badan arkeen in rakaabka ay qaadaan ay badanaa ku dhex hurdoodaan basaskooda, caajis badanna uu dadka ka muuqdo. Dadka ku hurdooda basaskooda iyo kuwa firfircoon ee rakaabka ahna ay isku dhib qabaan, waxa ayna taasi keentay in basaskan gaarka ah loo sameeyo dadka caajiska badan iyo kuwa ku dhex hurdooda basaska si ay u dhex seexdaan basaskan gaarka ah ee loogu talagalay dadka caajiska badan iyo kuwa ku dhex hurdooda basaska si ay u dhex seexdaan. Baska ayaa badanaa dadka raaca ee dhex seexda wadayo ilaa iyo 5 saacadood oo xiriira. Meelaha qaar cayiman ayuu istaagaa, qofkii raba ayaana door u leh in uu ka dego amaba raaco. Mararka qaarna dalxiis caajis leh ayay dadka qaar u raacaan, iyadoo halka mar ee qofku uu raacayo laga qaadayo lacag dhan $13 ilaa iyo 51 doolarka Maraykanka ah. Waxaana mararka qaar dadku ay u kireystaan in safar dheer ee gobollada ah ay ku galaan baskan dadka caajislulayaasha ah iyo kuwa ku dhex hurdooda loogu talagalay. Qofka baskan raaco ayaa la siinayaa shay amaba maro uu wejiga ama ugu yaraan indhaha ku xirto, dhaga uu gashanayo si uusan dhawaqa ama buuq u maqlin. Sidoo kale dadka ayaa soo qaataan dhar ay ku hurdi karaan inta ay baskan saaran yihiin. Dadka qaar ayaana baskan goobta laga raaca ku yimaadaan go'yaal, buste, dacas iyo shayo kale oo aad u moodo in guryahoodii si caadi ah ay u joogaan. Waxaana arrintan la yaab kale ay imaatay kadib markii la soo saaray basaska dadka caajiska badan loogu talagalay ee laga hirgeliyey magaalada Hong Kong.